لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaama idooga bartay inuu idin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Alcarabiyatu Bayna Yadayka ahaa, juskiisa labaad, wuxdada 10aad ayaan ku jirnaa. Waxaan qaadanaynaa xiwaarkan Alakalaat Asariica, wada sheekaysiga ayaan qaadan doonaa. Wuxuu ku saabsan yahay alakalaat asariica, waa jamcu aklatin, akalaat cunooyin degdeg ah, macnaha cunitaan cunooyinka degdega ah. Waa Hindu waxay tidhi, waa aabba iyo hooyo iyo caruurtooda, waa macnaha aabihii, hooyada, caruurtooda ayaa markaa sheekaysanaya. Nuriidu, waxaan doonaynaa, ayay tiri Hindu, tanaawulu alcashaa'i, casho inaan cunno, alleylata, caawa, khaarij albeyti, guriga banaankiisa inaan casho kusoo cunno, macnaa dibadda inaan casho kusoo cunno ayaan doonaynaa, ayay tiri caawa. Fikratun mumtaazatun, ana uxibu alakalaati asariica, ayay tiri, ayuu yidhi Beder. Beder wuxuu yidhi: fikratun mumtaazatun, waa fikrad heer sara ah. Ana uxibu, aniga waxaan jeclahay, alakalaati asariica, cunooyinka degdega ah, dhaqsida ah ayaan jeclahay oo banaanka laga cuno. Alabu wuxuu yidhi: walaakina aطacaama albeyti afdalu, fahuwa ladiidun wanadiifun wasixiyun. Walaakina dacaama albeyti, laakiin hase ahaatee, wuxuu yidhi, dacaama albeyti, guriga cuntada guriga ayaa afdalu, ka fiican, ka wanaag badan. Fa huwa, dacaamkaasi, ladiidun, waa mid macaan, ladiid, wa nadiifun, waa mid nadiif ah, wa sixiyun, waa mid caafimaad leh. Haddane sauciddu lakum alleylata alcashaa'an ladiidan, ayay tiri hooyo markaa. Sauciddu lakum, waxaan idin diyaarin doonaa, alleylata, caawa, cashaa'an, casho ayaan idin diyaarin doonaa, ladiidan, oo macaan. Laa yaa ummii, ayay tiri Hindu marka. Laa, maya hooyo, naxnu, annaga, nuxibu, waxa aan jecelnahay, alakalaati asariicata, cunooyinka degdega ah ayaan jecelnahay. Idan haddaba, haya bina, ina keena, natanaawalu alcashaa'a, cashadii aan cunne, alleylata, caawa, fi lkhaariji, dibadda aan kusoo cunne, ina keena haddaba marka tiini ayaan idin raacaynaa marka. Alusratu tacuudu ila albeyti bacda tanaawuli alcashaa'i, usradii waxa ay usoo laabatay gurigii markay soo cuntay cashadii. Alusratu tacuudu, waxay usoo laabanaysaa, ila albeyti bacda tanaawuli alcashaa'i, cashaha markay soo cuntay. Hindu waxay tidhi: ashcuru, waxaan dareemayaa, biaalaamin, xanuuno ayaan dareemayaa, shadiidatin, daran, fi lmacdini, fi lmacidati, ee caloosha ayaan xanuunka dareemaya, filmacidda, caloosha ayaan xanuunka dareemaya, ayay tidhi. Badr wuxuu yidhi: wa ana aydan, anigana sidaas oo kale, ah ah ah, batnii batnii, caloosha ayaa marka ay xanuunayso leeyahay isagana, batnii batnii. Alabu wuxuu yidhi: wa ana kadalika, anigana sidaas oo kale, anigana adinka ayaan idinla mid ahay, anigana caloosha ayaa xanuunaysa, uu yidhi. Alummu, hooy waxay tihi markaas: saadlubu, waxaan dalbayaa, sayaarata aliscaafi, ambalasti ayaan dalbayaa, xaalan, haddeer. Rubamaa, waxaa laga yaabaa, kaana haada, kani inuu ahaa, mutasamuman, cunto markaasi oo sumaysan inay ahayd ayaa laga yaabaa, tasamum. Alabu wuxuu yidhi: laaxadtu ana almadcama gayru nadiifin wakadalika cumaalu lmadcami. Laaxadtu, waxaan arkay, ayuu yidhi aabihii, ana almadcama, madcamkii, gayru nadiifin, mid aan nadiif ahayn, wakadalika, waxaa la mid ah, cumaalu lmadcami, shaqaalaha madcamkana waa la mid, waa maqaayadda shaqaalaheedana sidaas oo kale nadiif muusan ahayn, nadiif maysan ahayn. Nacam. Kaanat almaa'idatu, waxay ahayd, ay tiri hooyada, iyo waladbaaqu walakwaabu muttasikhatan. Wa kaanat almaa'idatu, waa miiska cuntada lagu cunaye, iyo waladbaaqu, suxuuntii, waa saxamadii, jamcu dabaqin, dabaq waa la jamciye, adbaaq lagu jamciye, waa akwaab, jamcu kuubin waa sana. Muttasikhatan ay ahayd, koobabkii iyo saxamankii iyo miiskiiba way halleysnaayeen oo way wasaqaysnaayeen, ayay tiri hooyo. Hindu waxay tiri: lan atanaawala aطacaama maratan ukhraa khaarija albeyt. Lan atanaawala aطacaama, cuntada ma cunto kuma cuni doono, ayay tiri, maratan ukhraa, mar kale cunto kuma cunayo, khaarija albeyti, dibadda. Haa hiya sayaaratu liscaafi, waatan gaarigii ambalaska.
Qad wasalat, way imaaday oo way soo gaartay. تهيئة: فكر في الإجابة عن الأسئلة التالية. Ku fikir jawaabahan soo socdo su'aalooyinkan soo socda jawaabahooda. ما الأماكن العامة؟ على من تقع مسؤولية النظافة العامة؟ Nadaafadda guud mas-uuliyaddeeda ay kor ka saaran tahay ku dhacaysaa. ما رأيك, waa maxay ra'yigaaga, في الدولة التي تهتم بالنظافة, dowladda danaynaysa nadaafadda? ما رأيك, sidee u aragtaa oo ra'yigaagu muxuu yahay, في البلد الذي لا يهتم سكانه بالنظافة, maa deegaanka aan danaynaynin maaragtay dadka aan danaynaynin nadaafadda? Su-aalahaasi iyo jawaabahooda halkan ayaan ka qaadanaynaa. Nadaafatu lbii'ati, bay-ada nadaafadeed, deegaanka waa bii'a, bay'atun, bii'atun waa bay-ada, waxaa laga wadaa deegaanka nadaafadiisa. Annadaafatu nawcaani, nadaafadda waa laba qeyb: nadaafatun khaasatun, nadaafad gaar ah, iyo wa nadaafatun caamatun, iyo nadaafad guud. Waa nadaafadda labadaasi qayb ayay u qaybsamaysaa, mid gaar ah iyo mid guud. Waa dadkao dhan ka wada dhexayso, mid gaarna ashkhaasta kaliya ay ku gaar tahay. Waa فالنظافة الخاصة, markaa asiga ayaa noo sii fasiraya kitaabka. فالنظافة الخاصة, nadaafadda gaarka ah, nadaafatu jismi alinsaani, bani aadamka maanaa jirkiisa nadaafadiisa waaye, wa thawbihi, iyo maradiisa, wa tacaamihi, cuntadiisa, wa beytihi, gurigiisa. Ama annadaafatu alcaamatu, nadaafadda guud, fanadaafatu alamaakini, waa xarumaha nadaafadooda, alcaamati ee guud, kashawaarici, wadooyinka oo kale, walxadaa'iqi, beerooyin, beeraha. Xadaa'iq waa jamc, jamcu xadiiqatin. Wa taqacu mas-uuliyatu nadaafati, nadaafadda mas-uuliyadda waxay ku dhacaysaa, alkhaasati ee gaarka ah, cala alafraadi, afraadda korkeeda ay ku dhacaysaa. Ama mas-uuliyatu nadaafati alcaama, mas-uuliyadda nadaafadda guud, nadaafadda guud mas-uuliyaddeedana, fataqacu waxay ku dhacaysaa cala alafraadi, afraadi korkooda ay ku dhacaysaa, walxukuumaati. Afraad jamcu fardin, waa qof, waa qof, qof qof ayay u dhacaysaa markaa, walxukuumaati, iyo xukuumadaha. Yuqaasu, waxaa lagu qiyaasaa, taqadumu duwali, dowladaha horumarkooda, alyawma, maanta, binadaafati, nadaafad ayaa lagu qiyaasaa. Faidaa kaanat iddowlatu, dowladii haddii ay tahay, wa sukaanuhaa, iyo deegaankeedaba, yahtamuuna, kuwa danaynaya, binadaafati, nadaafadda haddii ay yihiin, fa hiya dowlatun mutaxadiratun, waa dowlad markaasi reer magaal ah, mutaxadira oo horumarsan oo reer magaal ah, waa mutaxadir, waa mid mutaxadira ah, reer magaal ay noqonaysaa. Waidaa kaanat iddowlatu, dowladda hadday tahay, wa sukaanuhaa, iyo dadka deganba, deegaankeedana dadka degan, laa yahtamuuna, kuwa aan danaynaynin, binadaafati, nadaafadda, fa hiya markaa iyada dowlatun, waa dowlad, mutakhalifatun, oo markaasi mutakhallif ah, oo dowlad dib u dhacda waa. Wahunaaka, halkaasi waxaa jira, duwalun, dowlado ayaa jiro, mashhuuratun, oo caan ah, fi lcaalami, caalamka gudihiisa, fi lcaalami, adduunka, binadaafati, nadaafad ku caanbaxay. Hunaaka, halkaa waxaa jira, duwalun mashhuuratun, oo ku caanbaxay, mashhuurka ah, fi lcaalami, adduunka, binadaafati, nadaafad. Wa hiya taasina qaliilatun, waa mid yar, mithlu Malaysia, waa sida Malaysia oo kale, wa Singapore, wa Singapore, iyo Singapore waa dowlad la yihahdo macnaha Malaysia le waa daris yihiin. Marka hore ayaga ay waa la kala jara dabcan, gumaystayaasha ay kala gooyeen, waa hal wadan isla ahaan jireen. Hunaaka, halkaasi waxaa jiro, duwalun, dowlado kale ayaa jiro, duwalun ukhraa dheh, dowlado kale ayaa jiro, mashhuuratun, oo ku caanbaxay, bilqadaarati, wasaqda, wahiya kathiiratun, kuwaasina way fara badan yihiin. Tunfiqu bacdu duwali, dowladaha qaar waxay ku bixiyaan, macnaha ay ku nafaqa ahaan, tunfiqu, waxay ku bixinaysaa, bacdu duwali, dowladaha qaar, amwaalan, maal, kathiiratan, oo fara badan, cala nadaafati, nadaafadda. Wanushaahidu, waxaan arkaynaa, alaana, hadeer, fii kulli madiinatin, magaalo walba, cumaalu nadaafati, nadaafadda shaqaalaheeda. Cumaal waa jamcu caamilin, caamil ayaa lagu jamciyey, cumaal ayaa lagu jamciyey, waa marka shaqaalo fara badan waay. Cumaalu nadaafati, nadaafadda shaqaalaha, shaqaalaha nadaafadda waxaan arkaynaa, yajuubuuna ashawaarica, yajuubuuna bimacnaa yatuufuuna, kuwa ku wareegaya markaasi. Nacam, yajuubuuna ashawaarica, wadooyinka ayay ku wareeganayaan ama ay ku soconayaan, yaxmiluuna, iyagoo xambaarsan markaa, xaawiyaati nadaafa, nadaafadda sandaqadaha la yihahdaa xaawiyaat, jamcu xaawiyatin. Hataa waxaa loo isticmaalaa xaawiyadani konteynerada baabuurta maaragtay, xaawiya ayaa la iska yihahdaa, ada weel wax lagu shubo waa marka adiga dabcan oo weyn, weelasha waaweyn oo nadaafadda qashinka lagu guro kale, haamanka iska naqanayaan. Nacam, xaawiyatu nadaafati, nadaafadii weelasheeda iyagoo xambaarsan, wayadacuunaha, waxay gelin ay dhigayaan, Fi sayaaraatin khaasatin, gawaari khaas ayay saarayaan markaa. Taxmiluhaa, waxay u xambaaraysaa, khaarija almadiinati, magaalada banaankeeda ayay u xambaaraysaa, u qaadaysaa waay. Lituxraqa, si loogu gubo halkaa, lituxraqa, si loogu gubo. Wayushaariku almuwaadinu addawlata alihtimaama binnadaafati. Yushaariku, wuu la wadaagayaa, almuwaadin, ninka muwaadinka ah, addawlata, dowladii, alihtimaama, danaynta, binadaafati, nadaafadda uu danaynayo. Xaytu meel yadacu nufaayaati, nufaayaat waa wasaqda dabcan, qashinka maaragtay banaanka la dhigayo oo nufaayaada la iska yidhahdaa, waa nufaayaadka wasaqdi waa, alkhaasati bibey'atihi, oo bey'adiisa oo gaarka u ah, walatii taasoo yajiduhaa fi shawaarici, oo waddooyinka uu ka helayo, walxadaa'iqi, beeraha dhexdooda, fi lxaawiyaati ayuu dhigaya marka haamanka ayuu ku dhex ridaya weelasha ayuu ku dhex ridaya loogu talagalay waay, saladaha, babaadiyaasha, qofba waxbay dadba waxbay dhigaan markaasi bac ha naqato, jawaan ha naqato, baaldi ha naqato, ya haan meel la dhiga ha naqato, xaawiyaadkaasi. Hada maa dacaa ilayhi rasuulu sala allahu alayhi wasalam, kani waa midka rasuulku ugu yeeray sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alayhi wasalam, fi qowlihi tacaala, fi qowlihi sala allahu alayhi wasalam, ilahay qowlkiisa: imaadat ladaa can ariiqi sadaqatun. Imaadat ladaa macnaha dhibka laga zuuliyo, can ariiqi, wadada, sadaqatun, waa sadaqo. Rasuulka ayaa ku buuriyay sala allahu alayhi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.